Yahay muxibada ka joog.
Qofkii arkoo iisoo sheego Mombaasa joogaa, 100,000 Kenya shilin siina. Nothing aa ka rabo malaha, gumeysiga nooca uu yahay.
Waxaa halahan rafaad u maraysaa ninkan cadaanka iyo anina kala tagno Soomaan ma kala tegayna, laakiin magaalka idinkaga tegaynaa, ma fahanteen? Mida kaleeto waxaa idiin sheegayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu taa wanaagsan. Waxaa ku horjeena adoo caafimaad qabo maalinta taana muuqaalkan si nabada ah ku daawo doonto. Ugu horreynba updatekeena si aa ula socoto, subscribe sidoo kale muuqaalkan like garay. Adoo muuqaalka like saarin ha ka tegin oo isku day inaad muuqaalka like garaysid. Waa mahadsantihiin. Okay guys, sida muuqaalka sare kusoo aragteen, ayadoo maalmahan adiga shalay daraad meelaha social media haysatay geerida ninkii cadaanka ahaa ee Rayaan Bajaaj oo geeriyooday oo aad ku aragtay social media shalay maanta aad iyo aad loo hadal hayay, ayaa haddaba muddadaas kadib waxaa la arkay qoftii Rayaan Bajaaj ahayd ayaa markii ugu horreysay la arkay ayadoo dhacdo kale kusii dhacday. Yacni qoftan ayadoo markii hore la yaaban geerida ninkaas cadaanka ahaa oo ayada isqabeen oo isla socdeen, ayaa haddana waxaa kusii dhacday dhacdo kale kadib markii wiil kale leeda waa saaxiibkii uu ka dhacay lacag dhan 5,000 oo doolarka Mareykanka. Anigu waa yaabay horta Rayaane, ada niman badnida yaa Rayaane, niman badnida adi mar aad cadaankii sida dharkii iskaga bedesho, marba nin cadaan saa u keenaysaa la yaabareene, haddana axadkan aad leedahay mawlid ayaa lahaa ee leedahay axadkan aad leedahay mawlid aa la dhahaa ee kaa dhacay 5,000 oo doolar, sidee ku aamintay? Midda kale, nin iyo naag waxaa arki jiray nin lacag laga dhaco oo macnaha daanyeer laga dhigto. Adiga ma waxaa tahay makada gabadhii ugu horeysay oo nin lacag uu ka dhacayo? Waxaan ogaa sidoo kale ninkaas cadaanka hadda geeriyooda mar uu bangigaa jabsan jiray. Markii adi lacagtan intay kugu tataalaa ya lacagtan tirada badan ee lagaa dhacayo ee marba nin uu kaa dhacayo ya intay kugu tataalaa lacagtaas inta aruurisid masaajid hadaa ku dhistid intaasaa kaa badanba. Waxaa dhacay wiil caanka ah Instagramka oo caanka ah, wiilkan tiktoker maaha, youtuber maaha, balse waa Soomaalida modelka sameyso Instagramka caanka ah. Wuxuu ka dhacay lacag dhan 5,000 oo doolarka Mareykanka ah. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa sida iyada sheegtay naaneystiisa Jakato ayay leedahay, laakiin magaciisa saxda ma garanayo. Bal dhacdada iyo qaabka wax u dhacaysa daawano iyadoo sharaxayso.
Qofkii arkoo iisoo sheego Mombaasa joogaa, 100,000 Kenya shilin siina. Nothing aa ka rabo malaha, gumeysiga nooca uu yahay. Weligaa qofkaas qof xun waa iska ilaali inta lagu dhaho, haddaa diidid waa shaqa adi kuu taalo. Ninka sawirkiisa bartaa saaran yahay ayadoo dadka dhan igala talinayaan. Anigu horta waxa lii diida jeclaa jira, laakiin hadda kadib wax liiga celiyo ama lii diido waaba ka fakanaa.
Waxay leedahay ninkaas halka ka muuqda ee dhacay dadka dhan way igala talinayeen, markaasaa u fakada kulaa wax lii diida. Ninka cadaanka markaa ku cusbeed ummadda dhan waa kugu naceen oo filowgaa 50,000 oo kamid ah kaala laabatay inkastoo hadda uu geerido ninkaas cadaanka. Ninkaan ka joog baa la lahaa, way diiday, waa la dhacay. Marka weligaa dadka faaniska kugu xiran waxay ku dhahaan ka joog, waa laga joogaa.
Xariifkaas shaqo i weydiistay, shaqadana horta ani iskama siinin, laakiin hadda kadib qof ii imaan doonaaba jirinbo. Wuxuu yidhaha baay macaaney, aniga faamilkaygu dhahay yacni waa iska danyar yihiin. Hooyadayna wuxuu dhahay laba wiil bisay dhashay, wiil weyn dukaanuu ka shaqeeyaa, yacni maamada si fiican uma biilo maamada, yacni waxyaaba.
Yacni wiilkan ayada dhacay 5,000 ka dhacay misna saaxiibkeed ah, waxa ay leedahay wuxuu ugu soo galay qaab ah isagoo shaqo raadinayo.
Waxyaabo badan uu ii sheegay, uu dan u igala hadlay, aniga qof baahay soo mara ahay, like waa dareemaya, laakiin beenay ahayd taas. Wuxuu yidhaha marka abaa shaqaa u baahanahay, inaa yoomiye ii siisid ama bil ii siisid oo kuu shaqeeyo. Walaa inaan badidii sheegin, hadalka ma gelin. Waxaan dhahay bishii ahaa yoomiye $30 ku siina, shaqadaas ii qaba, bishana waa 900 ay kuu noqoneen.
Yoomiye $30 ah Afrika, yoomiye $30 ma lagu shaqeeye? Okay, kompaniga Rayaan Bajaaj unbaa shaqadaas bixiyo ama doontaawo ya.
Bis diyaar waayo ugu dhaha xariifkan. Ilaahay kuuma samadiiday, shaqadaa ii qabto ma xumee. Markay kun karan iisoo degto 800 oo ii keenaa, kaargowga kaa reebtaa labada kale. Yab ani waryaa qaad war ninkaa elembo shaqo culusoo meesha ka wada. Ani marka wuxuu dhahay nambarka mar walba customerkaaga soo wacan leen busy u dhahaye, nambar kalaa sameyneynaa, nambarkaas kale anaa ka qabanaya, alaabtaadana waa igula xisaabtamay. Waayaha ku dhah nambar kalaa sameynay. Nambarka kale markaa sameynay waxaa soo geliyey, ilaahay kuuma sama diiday, waxaa soo geliyey TikTokgayga iyo YouTube-ka. Xariifkan horta intuu qabsaday reer WhatsApp Xamar waxaan ka qaban waayay Jabuuti, ilaahay kuma samdiiday, reer Maraykan, naag oo Maraykan joogto inta alaabteeda u dhiibtay ee dadka nambarka Maraykan markay soo wacaan, abaa alaabtaada intay kaleena, Rayaan maahan, Rayaan way mashquulsan tahay, alaabteena Minneapolis ee dhextaa. Naagta Minneapolis ku gado, aniga alaabta uma soo dhiibin, yuhuudeeda iyo farceeda ha wastee.
Gabadhaan leeyahay Rayaan Bajaaj sanad kasta ama bil walba waxaa dhibaateeya nin ee ayada soo dhaweysatay. Ya raggii cadaanka horta waa ka hartay sida ka hadloo dhahay, kii u dambe waa geeriyooday. Hadda ninkan dhacay waxaa ugu horreeyay nin kaloo cadaan oo bangiga saan u jabsaday. Warayaani nimanka aad soo dhaweysanaysa iska dhaaf.
Uma soo dhiibin ani alaabteeda oo haaya lagu haayaa. Naag Minneapolis joogta ani alaab ma ii haysa haddaa maqloosiini, haddii kaleetaba haddii kaa gadan inta u noqoto lacagtaada kasoo qaado. Marka waxaa dhacday xariifkanayto waaba geemow bay ila ciyaaraba. Karaanka ana waa soo xayeysiinayo, nambarka waa lasoo wuxuuyaa dhac kasta. Marka maalintii intuu shaqeynaya dhan dharag telefoonkiisu ku aruursaday. Wiilkii xoogaa weji bedelaa ka dareema, waa isku dhacnay. Markaa isku dhacnay habeenkaas walaalkiisa meeting la lahayn oo yacni barnaamijyo kale ka hadli rabnay. Habeenkii isku dhacna waa ka hara. Marka ani waxaaba ku dhaniyo ani adiga ma hoos safaaradaha bartaan noogu kala qaada. Dad la isoo wuxuu alaabta waa lay keenay ii sharax. Intee joogtaa? Meel hebel Minneapolis ahaa. Intee ka gadatay? Minneapolis dhexdeeda ka gatay. Nairobi alaabta ka gatay ninkaas nina iga gaday. Dadki ilaan dhihi ma karo anuu mihi dhihi ma karo mogta ila nambarka anaa soo geliye. Yab ani ninka bal wuu keeni doonaa, sug bal sug, ilaa meesha waxba ma yaalaan. Qofkii arkoo iisoo sheego Mombaasoo joogaa, 100,000 Kenya shilin siinaa. Nothing aa ka rabo malaha gumeysiga nooca.
Waxay leedahay qofkii ii soo sheegay ninkaas dhacay waxaan siinayaa 100,000 oo Kenya shilin ah. 100,000 Kenya shilin ah adiga waa $1,000 haddaa qaldaneen. Ya ilaa tobankii kuna ee $100, $1,000 meelaha waa adi. Saasay leedahay. Marka qoftii Rayaan Bajaaj ahayd horta Rayaan tala ahaanteeda waxay tahay Rayaan tobanigii soo caanbaxday. Tobanigii Rayaan Bajaaj waa lagu ogaa duruufta ku jirtay oo waxay ahayd gabar baddaasi Xamarta ka kulmaysato kalluunka meelaha ku wareejiso iibin jirtay. Maanta hadduu Ilaahay nimco ku siiyey YouTube-kaasi iyo weliba TikTok-kaas aa ka shaqaysanaysid, ganacsi kaloo kareemana aa iibisid, waxyaabahan aa ku dhex jira iskalaafa ku dhihi lahaa. Walaa wax ku wanaagsan maa. Horta ninkii caddaanka Ilaahay baa kaa dilow. Ninkii caddaanka aad nagu hashay habeen iyo maalin hoosta ugu jirta ummadda ku dhihi jireen war waxaan ka har, misna aad dhihi jirto waa Islaam, waa Islaam aad difaaci jirto, horta waa geeriyoodaba. Haatan waxaa leedahay nin baa iga dhacay $5,000 baa iga dhacay. Nimankan tirada badan horta goormay ka hari doontaa? Nimankan goormay iska soo xiri doontaa? Inay cabaaskii xalaasha isku qabteen, misna owlaadii aad u dhashay aad haysatid kaabaa la joogi weyse. Kaa haddaa la joogi lahayd cidna kuuma dhagteen oo kaabaa isqabteenba, laakiin intaan kaleeto ee soo hartay gacmo ku tiris waaye. Markaas insha Allah waxaa noo bila muuqaalka muuqaalkiis xiga. Bal adigana qoftaan leeyahay Rayaan Bajaaj waxaa leeyahay commentiga waxaa idin leeyahay peace and love.
Waxaa halahan oo rafaad u maraysaa ninkan cadaanka iyo anina inaan kala tagno Soomaali ma kala tegayna, laakiin magaalka idinkaga tegaynaa, ma fahanteen? Midda kaleeto waxaa idiin sheegayaa dadka Instagramka markaan soo geliyey faarka aan u diray, waxaan u diray inay yacni faar runa ii keenaan, laakiin waxay bilaabeenba faarka asiga iyo walaashiisay ka bilaabeen. Intay iisoo direen video waxaa lama dhowran karin la maqla ase is ninka naagu aaday kalabka xaanka duq nab baaba ceeshi taraq dacas bab. Ninkii koomaa geliyey, ninkii kooma markaa geliyay waxaan arkayaa walaashiisa asagaasa ooyinba baraaq video. Taada kale waxaa jirta naag Rayaan Bajaaj igu qoratay oo maalin walba igu qaraabatay. Waxay kusoo qortay ninka guriga ka shaqeeya asoo cunto karinaya. Translationku inta gashtuu arkay, wallaahi bilaa waa nin xariif oo romantic. Wuxuu iska soo jaraba follow intuu dhaha like-na u saaray. Goormay aan follow ku tiri islee waa yaabaya, like-na u saaray oo commentina iga soo bixiyay amayna laysoo qoray. Hadduu nin Soomaali alaa bartaasuu ugu dhegi lahaa, laakiin mar dhow Soomaali Maxamedey anuu idinka.